Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ka socda dalka Zambia oo hogaaminayo wasiirka cadaaladda ee dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo maanta madaxtooyada ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda ee Zambia ayaa safar shaqo ku yimid dalka. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu xubnaha uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, halka uu marayo mid ka mid ah iskaashiga shacabka Somaliland iyo dowladooda ka dhexeeya. Waxa uu sheegay madaxweynuhu wasiirka taariikhda iyo soo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland in ay tahay dal 1960kii xorriyadiisa kala soo noqday Ingiriiska, lana midoobay jamhuuriyaddii laisku odhan jiray Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray, si loo abuuro jamhuuriyad Soomaaliyeed oo u dhan yihiin shucubta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika, balse midowgaasi uu socon waayey, Somalilandna ay kala kulankaas lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta xidhiidhka labada dal Somaliland iyo Zambia, taariikhda labada dal ay wadaagaan oo kasoo bilaamatay xilligii gumaysiga, taasi oo keentay dadka reer Somaliland qaar ka mid a ilaa maanta inay degan yihiin kuna dhaqan yihiin dalkaasi, xidhiidhka labada dalna aanu cusbayn oo hore u soo jiray. Madaxweynihii hore dalka Zambia oo xidhiidh wanaagsan saaxiibtinimo ka dhexeeyey Somaliland. Waxaa kaloo kulankaa lagaga wada hadlay xidhiidhka cusub ee dhex mari doona Somaliland iyo Zambia ee salka ku haya ganacsiga iyo iskaashiga dhow ay yeelanayaan labada dal. Sidoo kale, intii kulanku socday waxaa si toosa khadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dalka Zambia, iyagoo ka wada hadlay xidhiidhka labada dal iyo danaha labada dal. Ugu dambeyntii waxaa kulankaas uu ku dhammaaday xidhiidh iyo wada shaqayn wanaagsan oo labada dal dhex mari doona.